وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Kitaabkeeni waan dib u bilaabanaynaa insha Allah bacda Ramadaan iyo maalmo. Waxaan filaya baabu damaan buu inoo joogay. Baabu addamaan, damaantiibuu u baab yahay. Damaantu af Soomaaliga hebel baa hebel damiintay mooyeene, ana af Soomaali kale saas ma sii garanayo. Damiin buu ka yahay, af Soomaali kale yaa garanayo damiinka un hebel hebel ba soo damiintay. Af Soomaali marka af Carabiga baan af Soomaali ka dhiganay. Marka anaa damiinka ah, deel baan akrinaa meeshii daadka baan waxaan akrinaynaa daal oo damiin baan ka ahay baan dhahaynaa. Kelimatu addamaan lafdigaas culimmadu waxay isku khilaafaan meesha laga keenay marka hore, intaynaan gaadhin adiladeeda iyo mashruuciyadeeda, laakiin xaggee kelimada laga keenay? Qola waxay leedahay min atadamun ayaa laga keenay. Tadamun macnihiisu waxa waa iltizaam, oo waxaad isi saarto oo aada isku laasimisay, aada isku laasimisay. Qaarkoodna waxay leeyihiin tadamun lagama keenin, min adami baa laga keenay. Dami wax loo dumo oo loo geeyo. Waxayna rajaxaan oo yar xoojiyaan inay tadamunkaas ka timid asalkeedu, asalkeedu meeshaasay ka timid. Xagga maaragtay sharciga waxaa laga wadaa un deyn ruux lagu lahaa in ruux kale dimadiisa lagu daro, lagu xoojiyo, iyadoo ruuxii horena weli baaqiya asal ku ah, ku kaloo lagu xoojinhayana lagu daro. Oo aad tidhaahdo maalan hebel hadduu deyntii ku siin waayo anaa damiinkaaga ah. Waan gaari doonaa masaa-isheedii furuucdeeda. Hebel wixii aad ku lahayd hadduu ku siin waayo anigaa hebelow damiinkaagee ogow inaad tidhaahdo, oo labadii dimo ama labadii qoorood ama labadii ballamood laysu geeyo, hal deynana laysugu geeyo, ruuxii hore asalka ahaa iyo kan daaminka ah, saasa xagga shareecada laga wadaa. Daaminkaas damiinna waa la yihahdaa, daaminna waa la yihahdaa, xamiil baa la yihahdaa, zaciim baa la yihahdaa, kafiil baa la yihahdaa, sabiir, intuba waa isku macno, shuraaxdaad ku arki doontaan. Dhowaana baabka dambe, fasalka dambe markuu inoo keenahayo oo siiqooyinka damaanka iyo kafaalada uu isku dari doono ayuu inoo sheegi doonaa siiqada loo isticmaali doono oo damintu iyo maaragtay harimtu iyo ana khaarim iyo alfaad noocaas oo kalea dib buu insha Allahu sheekhu inooga keeni doonaa. Intayna weli xagga adiladeeda u gudbin, baabkan waxaa daba socda baab la yidhaahdo kafaala, damaano iyo kafaala. Damaanada way isla ogol yihiin. Kafaalada Imaam Shaafici laba qowlba waa laga sheegaa, meesheedan u tegi doonaa, way bannaan tahay ma bannaana ah, laakiin qowlka madhabku uu bannaan yahay. Waxaad sii qabsataan oo masaxa sii gashataan, damaana waxay gooni ku tahay xoolaha. Nin xoolo lagu leeyahay ood leedahay waxaas hadduu hebel bixin waayo ama waxaa soo socda darak darak mabiicna u tegi doonaa, adigoo wax maal calaaqa la leh, xidhiidh la leh, damaan. Kafaalana waxaa loo isticmaalaa oy gooni ku tahay sida qaalibka ah ruux maalan jasadkiisii ama shakhsiyaddiisii ama naftiisii aad kafiil ka tahay ood leedahay anigu waxaan lagu leeyahay mas-uul kamiyo ma bixinayee, laakiin maxkamaddu ha iska sii dayso ama xabsiga ha laga sii daayo, xilligii loo baahdo anaa keeniye, xilligii loo baahdo anaa keeni. Taa maxaa la markaa kafaala ayaa la baabka fasalkeeda ugu tegi doonaayo, baabkanay la socotaa, baabulkafaalada baabkanay daba socotaa. Marka si waa iskaga mid oo damaan iyo kafaal waa isku axkaam, inteeda badan waa gaari doonaa. Sina way ku yar kala duwan yihiin oo damaan waxay gooni ku tahay xoolaha, kafiil ama kafaalana maxay gooni ku tahay badanka ama shaksiga la keenayo. Waa Soomaalidu way isticmaalaan, waad aragtayoo ruuxa markii la xidho ruux baa dhihi anaa boon ka dhigi maalan, ama wakiilka boon iyo wax la isticmaalaba, ama hebel boon baa laga dhigay. Marka maaragtay waxa weyaan xilligii maxkamadda ayuu soo noqon oo imaan doonaa, kafaala la yihahda. Tanna waa xoolihii lagu lahaa ood leedahay anaa bixinaya haddaad ka weydo, oo deyntii iyo wixii shuruudeeda iyo waxeeda waan gaari doonaa.
Asal ahaan ijmaac baa jira oo culimadu isku raacsan yihiin qabla alijmaac, laakiin waxaa soo arooray intayna culimadu isku raacin Qur-aanka iyo sunnada nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Salhum ayuhum bidalika zaciim." Zaciimna waad garanaysaan, waa ruuxa daaminka ah. Weydii kooda arrintaa u damaana qaaday, bal weydii, waa kan Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilah waxaa fii suurati Yuusuf waa ka ilah: "Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim." Marka zaciimna waa daamin, daamin iyo zaciim waa isku mid, waa inaga hadda sheegaynay oo ninka daaminka ah zaciimna waa la dhahaayo, zaciimna waa la yihahdaa khaarim. Nabiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinhayeen, maaragtay, "Azaciimu khaarim, azaciimu khaarim." Ninkii nin damiinta isagaa wixii uu ballan qaaday bixin, wixii uu ballan qaaday isaga ayaa bixinaya. Nabiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam. Marka adilada iyo kuwo kaleba saxiixaynka xataa xadiid ku qoran baa jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaza loo keeno, waad garanaysaan. Markaa nabiguna waagi hore kuma tukan jirin dadka deynta lagu leeyahay. Markaasuu wuxuu yihi: "Wax deyna ma qabaa?" Markaas waxay dhaheen: 3 diinaar buu qabaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wax xoolaa ma ka tegey oo lagaga bixi?" Markaasuu sidaa la yihi: "Maya." Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Salluu calaa saaxibikum," buu yihi. Marka ku tukada idinka saaxiibkan, anigu ku tukan maaye, maadaama dayn lagu leeyahay, dayntiina uu wax uu iskaga bixiyo oo ugu talagalay uusan jirin, idinku ku tukadaba nabigu calayhi salatu wasalam. Abu Qataada radi Allahu canhu ayaa wuxuu yihi: "Salli calayhi yaa rasuula Allah wa calaya daynuhu." Fasalla calayh. Salli, ku tuko Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam, calayhi yaa rasuula Allah wa calaya daynuhu, dayntiisina aniga ayaa dusha saartay. Markaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka muxuu ku tusinayaa? Imaam Bukhaari, Imaam Muslim way wariyaan inuu maaragtay damaanadu ay shay mashruuc tahay. Damaanku ama ruux ruux inuu damiinto oo yidhi wixii anaa ka bixini inay shay mashruuca ayuu ku cadi xadiidku. Aayadihii iyo adilo kale fara badanba waa jiraan oo xadiid kalena oo ku soo aroortay masalada way jirtaa. Marka adiladeeda intaasaaba inugu filanba, shuruudeedii waxooda dhan wuu inoo imaan doonaa insha Allah. Markaa kabacdi wuxuu ku yihi shardu daamini. Waxaa fiican masalada cuquuda waan soo marin mar walba, maarata baab mucaamalaadkan soo bilownay. Cuquudda sideedaba waxay leedahay arkaan. Arkaanteedaas waxaa weyaan in la sheego oo ama afar ama shan ha noqotee, axkaamtu saasay ku socon. Haddaad arkaanteeda maskaxda gashato, xukunkeedu iskaga kaa dhex darman mahayo. Arkaanteeda marka waxa weyaan daamin iyo madmuunu lahu iyo madmuunu canhu, madmuunu bihi iyo siiqadii. Meeqa rugni marka? Waa shan. Marka daamin waa ninka le hebel iska sii daa ama aamin, aniga igu aamin wixii anigaa bixinaye haddii aad ka weydo. Ninka maxaan dhahaynaa? Daamin waa ninkii damaanada qaaday. Kii loo damaanad qaadanayn maxaan dhahaynaa? Madmuunu lahu. Laamta aad isticmaasho madmuunu lahu, axkaamtiisa waad gaari doontaa, daamin baad gaari doontaa, shuruuddiisa madmuunu lahuna waad gaari doontaa. Ka kalena maxaa la yihahdaa? Madmuunu canhu, waa kii damiinka laga ahaa. Kii damiinka laga ahaa maxaan dhahaynaa? Madmuunu canhu. Shaygan daynta ana ee damaantan iyo waxaan keenaya sababtiisa damaanta u imaanaysana maxaan ku magacaanaynaa? Madmuunu bihi. Maxaa la dhahaya isagana? Madmuunu bihi. Heshiiska iyo hadalku sida loo sameeyeyna maxay noqonaysaa? Siiqadii bay noqonaysaa. Marka shantaa rugni iyo axkaamta ku wareegi doontaa oo maaragtay lagu duldhisi doonaa. Marka ninka daaminka maxaa shardi ah? Nin walba daamin ma noqon karaa? Maya. Wuxuu yiri sheekhu marka shardu daamini, shardu daamini, ninka daaminka ah ee wax damiinanaya shardigiisu waxaa weeyaan alrushdu, inuu nin toosan yahay. Alrushdu fi ddiini walmaal. Madhabka Shaaficiyada markaan dhex joogno muxuu noqonayaa? Maxaan soo maray baabulxajriga? Maxaan kusoo maraynay? Xataa idaa balaguu nikaaxa fain anastum minhum rushdan. Maxaan kusoo maray? Alrushdu alsalaaxu fi ddiini walmaal. Madhabta kale kuma raacsanayn, lakiin marka Shaaficiye aad joogto, rushdi maxaa loo jeedaa? Baabulmucaamalaat markii loo maxaa dhihi? Waxaa wey alsalaaxu fi ddiin walmaal.
Nin diintiisa iyo tasarufkiisa maaliga labadaba hagaagsan oo fiican, kaasaa shardi ah. Meesha marka arushdu haddii lu yihi, maxaa baxahaya? Ilmo yar baa kuu yimid oo hebel dayntaad ku leed iska sii daa, anaa ku siine. Haddii ku yidhahdo, damaantiisu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Ma ansaxayso. Ayib, kuwaalan baa ku yidhi anaa damiinka ah, ma ansaxayso. Safiihi baa ku yidhi anaa ka maarata safiih, madhabka Shaaficiyada safiih haddii uu maaragtay fii maali oo fii diin miduu noqdoba, maaragtay damaantiisu ma ansixi mise ma ansaxayso? Ma ansax. Haddaa aragto masalada laisku khilaafsan yahay oo ninka safiihu daamin uu noqon karaya ma noqon karo, aad culimmada ku dhex aragto Shaaficiyada, maaragtay sabab khilaafka maxaa keenaya? Waa mafhuumka maaragtay rushdiga, kelimatu arushd, fain anastu minhum rushdan, maxaa loola jeedaa? Rushdi maxaa loola jeedaa meeshaa wa? Marka dadka noocaas oo kale ah damaan ma geli karaan, waa licadami rushdihim. Ciladu maxay tahay haddii lu ihahdo? Waa licadami rushdihim. Dadka rushadaa maarata lama dhihi karo waa dad raashidiin ah. Wadamaanu maxjuurin calayhi, kii la reebee la sharay damaankiisa asaga dushiisa, bifarasin, maxjuur caleyhi waan soo maray, falas bay noqon kartaa, lisafahin bay noqon kartaa, lijunuunin bay noqon kartaa, lisiqarin bay noqon, waa soo maray soo mahayn masaa-ishay hore u soo maray. Marka kan hadda goonida loo soo reebay waayo bifarasin, meesha maxaa baxaya? Lisafahin, ila waan sheegnay hadda kuwaa sheegayna mogta, lisiqarin, lijunuunin, kuwa maaragtay damaan ma geli karaan iyagu? Waa maya. Laakiin bifaras, farasku safiihnimo ma aha. Ninka dadka ugu fiican Mucaad binu Jabal radi allahu canhu, soo nabigu maarata xajri kuma samaynin. Maxaa loo xajriyey? Faras soo ma ahayn? Faras daraaddii buu ahaa. Maadaama faras daraaddii loo xajriyey, isaga diintiisa waxba ma qabo ee deyn baa gashay. Ruuxaan maalkii iyo xoolihiisii iyo deyntiiba deyntii badatay, isagoo hagaagsan xagga diintii, kaa xoolihiisii baa laga reebay, wax la dhihaa tasarufin. Kaa damaantiisu ma ansix mise ma ansaxayso? Masalada soo martay oo maaragtay yaa kuu celiyo. Wuxuu ku yihi wadamaanu maxjuurin calayhi, kii la sharay dushiisa oo laga reebay tasarufka xoolihiisa, bifarasin, bisababi farasin, maaragtay caydhow u caydhoobay ama kicitaan uu kacay oo xoolihiisa ay yaraadeen oo deyntii ka badatay daraaddeed, ka shiraa'ihi bay lamid tahay. Masalada waa qiyaaskii, maqiiskii iyo maqiisu calayhi, waa maqiiskii iyo maqiisu calayhi. Ka shiraa'ihi bay lamid tahay. Ka shiraa'ihi ma ansaxay mise ma ansaxayo? Ya maxaan soo maraynay? Waa ansaxaya. Goor mutlaqan ma iska ansaxaye? Maya, mutlaqan ma ansaxayo. Xoolahan laga reebay hadduu wax ku soo gato, ma ansaxayo mise ma ansaxayno? Ma ansaxayo. Laakiin bidimatihi, calaa dimatihi hadduu yidhaha anaa ku siin, ma ansaxay mise ma ansaxayno? Ma ansaxay. Marka adigu ula noqon meeshaa, hadduu yidhaahdo anaa damiin ku ah, damaanadaana uu rabo xoolihii laga reebay inuu damiin ku noqdo, war ka joog baa laleeyahay. Haddii laakiin uu yahay bidimati ama calaa dimati, waxaa tidhaahdaba anaa qoorta u ritay uu yahay, ninkaa xor buu ahaa, faras unbaa ku dhacae, ninkaa muxuu noqonayaa? Waa asaxaya, damaantiisa waa asaxaysaa. Maarata masalada waana saa u kala celiso. Waayahay, ka shiraahi bay lamidta ka soco. Wa damaanu cabdin, kaa marka haddaad soo martay, wuxuu ku yihi wadamaanu cabdin, maaragtay addoon damaantii, bigayri idni sayidihi. Addoon maanta ma bahaynee, sayidkiisii oon u ogolaanin yuu arkay laba ninoo isku dhegano, kolkaasuu warsiidaa dadka weyd anaa ku siin, waana addoon. Hal yasix laa yasix? Laa yasix. Waayo, wadamaanu cabdin, addoon damaankii, bigayri idni sayidihi, sayidkiisii idankiisii iyadoyna jirin, idan la-aan yuu iska dhex galay, baailun weye fi lasaxi, baailun waay, midaan waxba ka jirin fi lasaxi. Waa inaga soo marray asax maxaa muqaabil u ahaa? Saxiix, sax. Ma aragtay, ka nikaaxii bay lamid tahay hadduu iska guursado biduuni idnin. Waan soo maray addoonka tasarufkiisa baab alxajr waan kusoo marree. Hal yasixu nikaaxuhu biduuni idn aw laa yasix? Laa yasix. Maxaa yeele maal bay calaaqa la leedahay, wix maal calaaqa la leh ma ansaxayo. Ka nikaaxi wey ma ansaxayo fil asax. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waa asaxahayaa.
Laakiin qowlka madhabka waa midkaa, ma ansaxayo. Wayasixu waxaa asaxahaya biidnihi idni lwaliy, biidnihi idni sayidi dheh. Wayasixu wuu asaxahayaa addoonka damaankiisa asixi biidnihi idni sayidi buuna ku asaxayaa, sayidka idankiisa sababtiisa. Marka sayidkii hadduu idmo, masaaisha fiqiga ah waxaa waa inaad sugto. Hadda wayasixu biidni waa qaacida ahaan. Marka idanka xagee loola noqon? Marka xagee wax ka bixin? Marka ilaa addoonka isaga iyo maalkiisaba yaa iskale? Sayidkiisa iskale. Maca daalika waxaa la damiin waad noqon kartaa. Xagee wixii ka bixin waayo? Marka meeshuu ka bixin lahaa sheekhu marka kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay haddii markaa waxaa loo kala qaadi meeshuu ka bixin lahaa in loo sheego oo le damiinna waad noqon kartaa, hadduu ninkaa waxaa iska bixin waayana meel fulaan ka bixi. Way caddahay sooma masaladaas? Waa caddahay. Haddaan loo sheeginna laakiin idankii la siiyo, waxaan iyadana loo kala qaadin gacantiisa wax ku jiri iyo oo ganacsiga horey loogu idmay in kale loo kala qaadi doonaa. Waa kuu kusoo socta. Marka wayasixu wuu asaxaa damaankii addoonka biidnihi, biidni sayidi buu ku asixi. Fain cayana, marka masalada waa masala tafriiqa. Fain cayana, tafriicintii, fain cayana markaa hadduu u magacaabo liladaa'i guditaanka iyo bixinta kasbahu, shaqadaada ka bixi baa layidhi. Ya shaqada adiga aad ii shaqaynayso wixii aad damiinka ka noqotay ka bixi hebelow. Fain cayana hadduu u cayino u magacaabo liladaa'i guditaankii iyo bixintii wixii uu damiinka ka ahaa addoonku kasbahu wixii uu ka shaqaynayey, addoonka kasabkiisii waay, ilaa kasabka sayidka iska lahaa, aw hayrahu hayra kasbihi buu maaragtay u magacaabay oo meel fulaan kale u sheegay, meel fulaan kale ayuu u sheegay. Ayib, qadaa minhu meeshaasu ka gudaa. Qadaas addoonku wuu bixiya, xagee ka bixinayaa? Minhu meeshii loo idmay oo loo sheegay oo kasabkiisii ama hayru kasbihi ah ayuu ka bixinayaa. Qadaa minhu, qudiya wuxuu u qoray miyaa jira? Qaafka wuxuu u goday oo mabniy majhuul ka dhigay. Ayib, qadaa minhu meeshaasuu ka bixinhayaa sayidka, faacilku waa addoonka waay. Addoonka meeshii loo magacaabay yuu ka bixinhayaa, waa haddii loo magacaabay. Marka midka madhabka asaxa waa midda, aqwaal kale way jirtaa. Wailaa wailaada u celi meesha hadda aad soo marisay u celi, waxaa tidhaahdaa idan keliya unbaa la siiyey mooyeene, mee idan damaantii unbaa loo idmay, kac damiin noqaali bas. Laakiin maxaan loo sheegin meeshuu wax ka bixin lahaa? Shaqadaada ka bixina lama dhihin, meel fulaanna ka bixin lama dhihin. Keliya muxuu haystaa? Idankii damaanta ayuu haystaa. Waad gaari doontaane, waxaad u tegi doonaa damaanta iyo maaragtay idanka oo wax la bixiyey iyo in la isku qabtay, in la kala qaaqaadi iyo waxbaan maaragtay meesha oo siiqa ugu tegi doonaa insha Allah. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yidhi wa ilaa haddii uun loo idmo laakiin meeshii uu wax ka bixin hayay aan loo magacaabin, waddada wax ku bixin lahaa looma magacaabin, ilaa labadaa macnay wadataa. Idankiibuu haystaa laakiin meeshii uu wax ka bixin lahaa ariiqii looma magacaabin. Falasaxu, meesha laba qowl baa soo gashay hadaad asax aragto. Falasaxu qowlka xooga badan saxda waxaa weeyaan annahu shaaniya in kaana hadduu yahay ma'duunan lahu mid loo ogolaado addoonku fi tijaara ganacsiga, tacallaqa wuxuu ku dhagaa damaankii bimaa fii yadihi waxa gacantiisa ku jira iyo wamaa shaygii bikasbihi yaksibuhu uu kasbanayo shaqaynayo bacda alidni. Wailaa haddaan waxaa tijaaro loo wax tijaaro loo ogolaaday aysan jirin, fabimaa yaksibuhu wixii uu shaqaysan doono yuu ka bixin doonaa. Waa kaa marka masalada taan waa inoo dhamaataan umale. Anaa wayaan addoonka haddii loo ogolaado damaantii, haddii meel loo magacaabo meeshii buu ka bixinaya, haddaan loo magacaabina waa ilaada dambaa. Laba qowl ba madhabku leeyahay. Qowlka hore waxaa weeyaan war ninka aan kala qaadno, aan dhahno ma'duun ma yahay tijaarada? Haa, waa ma'duun fi tijaara. Waxa gacantiisa ku jira ee uu ku ganacsanayo ha ka bixiyo iyo waxa uu ka shaqaynhayo, taa way dhammaatay. Haddaan tijaaraba uusan ku jirinna, ya tijaaro looma ogolaanin, waa un shaqaale keliya soo shaqeeyo soo xamaal baa layidhi mooyeene, wax tijaaro iyo wax ganacsi addoonka gacantiisa ku jirta ma laha. Xageebu ka bixin wixii uu damiintay? Wuxuu ka bixinaya kasabkiisa, kasabkiisu ka bixinaya. Falasaxu qowlka asax waxa weyaan annahu isagu in kaana hadduu yahay ma'duunan mid loo ogolaaday lahu addoonka fi tijaara, tijaarada haddii loo ogolaaday, tacallaqa wuxuu ku dhagaa Damaankii waay bimaa shaygii uu ku dhegi fiyadii gacantiisa ku jiro, xoolihii uu ku ganacsanayay sayidku uu lahaa waay. Wamaa kiina wuu ku dhegi uu ka bixini yagsibuhu uu kasbanayo oo bacda alidni intii loo ogolaaday kabacdi. Wailaa haddaan tijaarana uusan ku jirin, wax gacantiisa ku jirana uusan jirinna, markuu maaragtay loo ogolaanayo wax gacantiisa ku jiraba ma laha, fabimaa kiibuu ka bixin, fabimaa kii dhexdiisu noqon uu ka bixin doono yagsibhu uu kasbanhayo oo ka shaqaysanhayo. Walasaxu waxaa weeyaan meesha addoommada inkastoo la haynin waxaa soo geli kara umulwaladka iyo mudabarka iyo iyaga addoonka qiniga unbay lamid yihiin fi damaan, oo hadda kanaan soo marinay unbay lamid yihiin. Mubacadkana maaragtay shaaficiyadu waa lamid bay dhahaan, mubacadku maaragtay isagana waa lamid baa la dhahaayo, meeshan baa la dhahaa sayidada shuruuxda ka fiiriya insha Allah. Waayahay, wal asaxu qowlka asaxa waxaa weeyaan ishtiraadu macrifati lmadmuuni lahu. Maxaan ka soo baxnay horta hadda arkaanta? Maxaan ka soo baxnay? Daamin baan ka soo baxnay. Yana iskaga kin dhex darmanin. Su-aasha waxaan idin weydiinaya waxaa weeyaan inay inoo kala xidhnaato masaa-isha. Daamin iyo axkaamtiisa xaggaasa isaga tuurtay. Kitaabkan waa iska mukhtasar, ma ogtahay? Laakiin maadaama mukhtasar yahay, lakin haddana masaa'il muhim kuu sheegay. Daamin adi axkaamtiisa xaggaasa ku dhaaftay. Maxaa ku xiga? Madmuunu lahu, ninkii lalahaa waxan anaa ku siin waayo, maxaa la shardiyaa asaga? Maxaa shuruud ah? Waat marka waay. Wal asaxu, qowlka asaxee madhabka waxaa weeyaan ishtiraadu macrifati almadmuuni, kii loo damaanad qaaday, lahu isaga loo damaanad qaaday inuu garanayo ninkan daaminka ah. Wa annahu shani laa yushtaradu lama shardiyo qabuuluhu inuu aqbalo, wa ridaahuna lama shardiyo. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu qadcan. Taa waynaman insha Allah. Tan marka waxa weyaan madmuunu lahu buu kuu soo koobay. Adiga haddaa is soo taagto oo labada nin is haysatay aad tiraahdo anaa damiin hebel ka ah, maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah madhabka, qowlka madhabka hadda jadiidka waaya, asaxila waa jadiidkii moogta. Qowlka asaxa waxaa weeyaan ninka inaad garanayso. Haddaadan garanaynin oo tiraahdo war ninkan iska sii daa, maaragtay ninkan wax ku dhegan ma garanaysid. Ninka garashadiisa la rabo waayo waa ninka ku dheganaya war waxayga isii leh, waa madmuunu lahu moogta. Haddaadan garanaynin qowlka madhabka, qowl qadiim ha, laakiin qowlka madhabka waxa weeyaan damaanadaasi sax ma aha. Maxaa yeelay wuxuu imaamku qowlka hore uga noqday haddee ninkan aan la garanaynin xaaladiisa iyo akhlaaqdiisa maba garanaysidba. Laba nin isku dhegan haddaad tirahdo hebelow iska sii daa ninka, war sii daa ninkan anaa waxaaga ku siina, oo ninkiina uu yahayba maaragtay nin un cagta cagta kuu saaraya oo masaajidkaad gashaba kuugu imaanayo, meeshaad fadhiisataba kusoo istaagayo kule ninka adaa iga sii daaya waxayga isii, soo dhib qoorta lamaadan gelin, ya dhib qoor baad la garta. Kolka waa inaad u fiirsato ruuxan aad madmuunilahowga u samaynayso, wax u damaano qaadayso, ruuxaad wada shaqaysan kartaan oo wada socon kartaan ma yahay, mise waaba nin adigana kugu dhegi sida ninka hore oo kale oo kuleetiga ku qabsanayo waraa waxayga isii kule meesha ku arkaba kugu dhegan. Waa inaad kala ogaataa. Macrifo waa inaad u leedahay, macrifo waa inaad u leedahay. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qaarkood laguma degdego, iska ilaaliya saddex shay iska ilaaliya. Baabu alaaqna weyno alaaqa iyo masaa-ishiisa iyo baabu damaan. Intay uun maarata qalbi wanaag ku qaado siidaa waxaaga anaa kuu raadina iska dhihin, ama odayga qabiilka intaa iska dhigtay kaaba qabiilkii iska siidaa ha dhihin, wuxuu kugu soo noqonba war umaysid moogta. Ha degdegin, wadiicadana ha ku degdegin amaanada qaaditaankeeda, waxaad noqonba war umaysid moogta. Nin kasta wax kuu keen haya iska soo dhigo, kana kuu dhiibtay wuxuu yahay war umaysid. Xoolaan ma la soo xaday, ma la soo dhacay, xaggee kula geli doonaan, muxuu ninkan dhowaan noqon doonaa, ma ka badan buu kugu sheegan doonaa, warba uma haysid soo maaha. Amaana qaaditaankana ha ku degdegin, amaana qaaditaanka. Walidaalika ayaa culimmadu waxay dhaheen waxaa shardi ah ninkan aad damiinka u noqonaysa leeda waxaa anaa ku siin, maxaa shardi ah? Macrifatuhu. Qowlka madhabka waa saa. Qowlka labaad oo madhabka aan ahayn laakiin sheekha madaahibtiisu aqwaashiisii un kamida waxa weeyaan maya, shardi ma aha buu leeyahay, shardi ma aha. Aayadda iyo xadiidkuna sidaan buu ku tusinayaa. Qowl qadiim baad moodaa aayadda iyo xadiidku inay la socoto, oo aayadda waliman jaa bihi ximlu baciirin waana baa la iska yidhi inaad garanay waxba lama shardin. Xadiidkana ninkii uu Abu Qataada uu yidhi ninkan anaa bixinay deyntiisa ma garanayo waxba lama dhihin, waxba maarata anaa deynta ku siin baan ujeedaa. Ninkii li deynta anaa ku siin ee noolaa ma garanayo Abu Qataada waxba lama dhihin. Marka mutlaqul adila maxay ku tusinaysaa? Ama garo Ama ha garanin, inay bannaan tahay madmuunu lahu inaad u samayso ayaa saas ku tusin. Lakin waa laba qowl oo madhabka dhexdiisa ah. Wala saxu waxaa weeyaan ishtiraadu macrifati almadmuuni, midka loo damaanad qaadayo lahu madmuuni lahu dheh, midka loo damaanad qaadayo aqoontiisu waa shardi. Ninka daaminka inuu garanayo, daaminku inuu garanaya shardi ah. Lakiin madhabka saan idiin sheegay waa mas'ala khilaafiya. Wa annahu sidoo kale shaaniya laa yushtaradu lama shardiya, laakiin qabuuluhu inuu aqbala wa ridaahu inuu raadi ku yahna lama shardiyo. Maxaa yeelay ninkii lacagta ku lahaa ninkii dhintay nabigu ma dhihin Abu Qataada inuu ku siiyo raalli ma ku tahay? Miyuu weydiiyey? Xadiiskii maad ku aragteen? Maya. Waaya, ma aqbashayna lama dhihin, ma aqbashay iyo raadi ma ku tahay midna lama dhihin. Marba hadduu kanu yidhi anaa bixini, kii kale waxba lama weydiinahayo, saasay leeyihiin. Qaarna culimmadu waxay leeyihin waa shardi qabuulkiisu, inuu yidhaahdo haye waan kaa aqbalay, hadduu ka diido ma soconaysay leeyihin. Qalqal wa annahu shani laa yushtaradu lama shardi qabuuluhu. Qabuulu man? Damiirka xageed u celinaysaan? Almadmuunu lahu u celiya. Ayib, wa ridaahu, rida almadmuuni lahu, labada midna shardi ma ah. Waayahay, madmuunu canhu oo ruknigii maaragtay muxuu saddexaadaan usoo gudubnay. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu, kii xaggiisa daminka laga ahaa raalli ahaanshihiisa lama shardiyo qadcan, walaa macrifatuna lama shardiyo fil asaxi, sida xooga badan. Hadday dhahaan shaaficiyada kitaabka haddaan soo marray qadcan maxaan ku soo maray? Qadcan muxuu uga jeedaa? Walaa yushtaradu rida almadmuuni canhu qadcan, wixii hore waa inaa xusuustaan mogta. Qadcan maxaa looga jeedaa? Bigayri khilaafin fi lmadhab, gayri khilaafin maada fi lmadhab. Inkastoo wej uu jiro oo shuraxda qaarkood ay ku haystaan, sida saaxib najm alwahaajka kale uu ku haystaa, wej daciifa jira buu leeyahay madhabka dhexdiisa, laakiin waa daciif wejkaas. Waayahay, walaa macrifatu fi lasaxi, masalada ma ijmaaciya bayna fi lmadhabi ama ikhtilaafiya waay. Ayib, alfaad saas kala cabiraysa. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu, kii raalli laga daaminka canhu xaggiisa qadcan inuu raalli noqdo isaga waxba shardi ma ah. Walaa macrifatuhu fi lasaxi, walaa macrifatuhu fi lasaxi. Waxaan rabaa ilaan mugta ardaan isla nahaye maarata, waxaan soo marin hadda madmuunu lahu, ya madmuunu lahu iyo madmuunu canhu. Sheekh alfaadis maxay ku kala duwan? Shuruudda u kala sheegay, bal meeshay ku kala duwan yaa tilmaami kara? Ila labadiiba wuu sheegay. Madmuunu lahu wixii loo soo sheegay mukan hadda u sheegay, laakiin way isdaba mareen. See isu daba mareen? Ya macrifada kee la shardiyaa? Madmuunu lahu. Haya, ayib, madmuunu canhu macrifadiis ma la shardiyaa? Waaya, madmuunu lahu ridihiisa ma la shardinay? Ya madmuunu lahu ridihiisa lama shardinayni, madmuunu canhugana lama shardina. Marka xagga ridihii way iska waafaqeen, laakiin maxay ku kala duwanaadeen? Xagga macrifadii. Macrifadii waa inaysan iskaga kin dhex darmanin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni, waa ruknigii saddexaad miya mise kii afraad? Maxaan maraynaa? Kii afraad, maa sha Allah, jazaak Allah khayr. Kii afraad baan maraynaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni, waa ruknigii afraad. Ya madmuuni waa deyntii. Marka tani madmuunu bihi baan marka hore kusoo magacaabnay, laakiin sheekhu muxuu iskaga soo gaabsaday almadmuun. Madmuunu bihigi waa daamin, madmuunu lahu, madmuunu canhu, madmuunu bihi. Marka madmuunu bihigi waa ka. Marka maxaa shardiga? Saddex shardi uu sheekhu sheegay, laakiin shardi afraad baa jiro Imaamu Ghazali raxmatullah caleyhi uu sheego, sharaxan aad ka heli kartaan sida Najm Wahaajka oo kale, oo maalan ah midkaas saddexda kitaabkan ku mari karaaye, ku mari doonaaye. Kan kale waxa weeyaan shardiga afraad, ruuxan maalan labadan ruux u kala dabqaadaya waa inuu maaragtay qaabil litabaruc uu yahay, oo wax maaragtay la tabaruci karo, wax la tabaruci karo la bixin kara waa inuu yahay wuxu. Laakiin kaas maarata hadda waxba kitaabkeena iskaga gaabsanaynaay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni, shaygii deynta ee damiinka laga noqonayay, kownuhu ahaanshihiisa haabitan uu yahay mid sugan. Waaya, haabitan markuu ku yidhi shardigaa masaa'il baa ka dhalan doonta.
Kuu sheegi doona shuruudda kalena way kuu soo socotaa. Saddex shardi waayo. Haddaan iska sii horumarsan, waxaa weyaan haabitan, laaziman, macluuman. Saddexdaa sii xifdiya: haabitan, laaziman, macluuman. Saddexdaa shardi waayo. Markaa shardi kasta iyo furuucdiisa iskaa dhexgelin. Markaa hadduu furuuc yeesho, wayushtaradu waxaa la shardaa fi lmadmuuni kownuhu ahaanshihiisa haabitan uu yahay wax sugan horta. Wasaxaxa alqadiimu wuxuu saxiixiyey qowl qadiim damaana maa sayajibu, waxa waajibi doona in damiin laga noqon karo banaanta. Qowluljadiid waxaa weeyaan dayn aan sugnaanin damiin lagama noqon karo, dayn aan sugnaanin. Walidaalika haddii qowlka madhabka shaaficiyada la qaato, haddaad bangi ama ruux kale wax ka qaadanayso oo hadduusan waxaasi rahan ahayn ee laakiin uu ku dhaha damiin ii keen si aan dayn kuu siiyo, rahanka isagu bannaan waa soo marin mogta, rahanka waa wax kale oo dayntana isii waxana sii haysa rahan bay taa ahayd, adiga shaksiga wax kala qaadanaydan ka dhaxaysaa. Laakiin damiinka ruux saddexaad baa meeshii soo gelaya, soo ma? Damiinka ruux saddexaad baa meeshii soo gelaya. Hadduu ruuxu ku yidhaahdo dayntii waan ku siinay, laakiin odaygaaga ama sheekhaaga ama macalinkaaga ama saaxiibka ay ugu yar damiin ha kaa noqdee, ma bannaan tahay madhabka mise ma banaano? Ma banaano, ila weli lagugumaba yeelanin mogta, thaabit ma aha. Waa inaad hubsataa waxaan inuu thaabit yahay. Thaabit ma aha, soo maarta meeshaas. Ayib, laakiin qowl qadiim muxuu qabaa? Inaad dhihi karto ruuxa waxaasi anaa damiin ku ah, maa sayajibu waay, maa sayajibu. Walidaalika masalada hore haddii lagu yihahdo berri islaanta biilkeeda inaad siinayso, qaadiga hadduu ku yihahdo berri islaanta biilkeeda inaad siinayso damiinkeen, ma banaanta qowlka hore mise ma banaano? Ya qowl jadiid ma banaano. Tafriiciya masalada fahma, qowl jadiid ma banaano, qowl qadiimna waa banaan yahay. Macnaa labada qowl waay. Qowl qadiimkaasaadna moodaa inuu had maanta adduunka la yar socon karo, maxaa qowl jadiidka uu yar adag yahay. Waa midka had Soomaalida iskaga dhaqantay. Waxaa weeyaan war waxaa siisii ruuxa dukaan, waxaa laga intuu farmasi tago ama meel isbitaal ninka odayga reerka inuu tago oo yidhaahdo ilmaha ii daawe oo kada oo wixii ay qaataan anaa ku siin doona, ama dukaanka intuu tago inuu yidhaahdo iska qor anaa ku siin doone. Ya soo ma aragtid? Qowl qadiimka midkaa ogol, laakiin qowl jadiidku ma ogolo. Wixii lagugu yeesho unbaa damiin ka taha ood bixin, oo reerku intay qaataan waxay soo qaataan unbaa haddii anaa damiin ka ah, daawaday soo qaateen iyo raashinkay soo qaateen iyo kuwa unbaa damiin ka noqon mooyeene, maarata ma dhahaysid iska sii, iska sii ma dhahaysid. Waa qowl. Marka baabul mucaamalaadka inagu waa inaga maqan tahay, baabul cuquudkan ku dhaqankiisa aad buu inooga maqan yahay. Intaan soo marin dib ugu noqdaba wax cuquudan ku soconnaba oon ku dhaqmaynaba ma laha, aad bay u yar tahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni kownuhu ahaanshihiisa haabitan ee mid sugan. Wasaxaxa alqadiimu, wasaxaxa wuxuu saxiixiyey alqadiimu qowl qadiim damaana maa shay damaankii sayajibu waajibi doona, waxa waajibi doona ayuu saxiixiyey. Maxaa yeele xaajada keenaysa oo dantaa keenaysa in maarata aad tirahdo war hebel waxaa siisii anigaa damiinkaaga saas maarata oo maarata saasuu leeyahay. Waa qowl qadiim qowlkaas, ila qowl jadiid ma ogola, ma ogola. Haddaad aragto laba ruux isku haysatana masalada meesha unbaad u celin, meesha unbaad u celin. Ayib, walmadhabu madhabku waxaa weeyaan sidoo kale madhabka shaaficiyada sixatu damaani daraki, haleelka iyo kadabataka damaantiisu inuu ansaxahayo bacda qabdi thamani. Masaladan Soomaalida ku dhaqmaan, laakiin sida sharciga uma raacaan. Bacda qabdi thamani, lacagta markii la kala gudoomo kabacdi. Isagaa kuu fasiri doona. Wuxuu kuri wahuwa an yadmana, inuu damaano qaado wey, lilmushtari, kii gadanayay buu u damaano qaaday, athamana, lacagtii kii soo iibsanayay dheh. In kharaja, hadduu uu baxo oo uu noqdo almabiicu, shaygii mabiicda la kala gadanay, mustaxaqan, mid la yeeshay, aw maciiban, mid ceeble, aw amase naaqisan, mid naqsi ku jiro oo linaqsi sanja, miisaankii iyo dhagax wax lagu kala miisaamanayay nusqaanteeda daraaddeed. Meesha fiiri, madhabka waxa weeyaan madaahibta kale saddexdana way la qabaane qabso, saddexda kale madhabna way la qabaanoo masalada iskumay khilaafsaneen madaahibta afarta inkastoo culimada kale qaarkeed wax laga shisheegee, laakiin waxa weeyaan masalada waxa weeyaan ruux baa waxaad leedahay waxan gado, dilaalinta ku badan, dhulkan gado ama gaarigan gado ama gurigan gado, wixii ka yimaadana aniga qoorta ii saar, anaa mas-uulka ah.
Haddii lagugu qabsado, hadday ceeb ku timaado, hadduu maarata si unu noqdo, aniga igu imo. Waa masalada isticmaala, soo maa? Ayib, way bannaan tahay si ahaan sharcan, laakiin halka meela inaga maqan inaga muxuu yahay? Ya bacda qabdi thamani. Masalada fiiraya, ninkan kuleh waxaan anaa kuu qaaday, anaa kuu sameey, weli waxba maynaan kala gadan ogo. Kana lacagtii ma qaadanin, kana gaadhigii ama gurigii ma qaadanin, waaba hawsha oon dhammaanin bu wuxuu ku leeyahay gal, anigana iyo weydii wixii ka yimaada. Ad intaad gasho oo beeca ama mucaamaladaa gasho, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda aniga saar, saasuu ku leeyahay. Mid ama banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Bacda alqabdi mushtari baayic waa inuu lacagta qaataa, baayic waa inuu lacagta guddoomaa. Mushtariguna muxuu qaadanayaa? Mabiicdii buu qaadanayaa. Marka mushtarigii waxaad leedahay wixii ceebe ka yimaada, waxaan jeedaa ha mushtarigii lacagta bixiy, waxaad leedahay wixii ka yimaada shayga anaa lacagtaada mas-uulkaaga ah. Baayiciina maxaad leedahay? Haddii maaragtay lacagtaasi la isla qabsado oo lacagta nin lacag uu soo dhacay ee wax noqoto, ka qaado hebel lacagta, anaa mas-uulkaaga ah, laakiin bacd alqabdi ha ahaatay hawshaas oo dhan. Maxaa la dhahaa masalada? Masalada waxaad u xifdaan, waxaa la dhahaa darak almabiic. Darak almabiic baab alkhiyaaraat bay culimada qaarkood ku daraan, madaahibta qaarkeed, xanaabilado kale. Marka darak almabiic maaragtay ayay kuu tahay. Marka masaladaas waa wax laysu damaano qaadi karo, laysu damaan qaadi karo. Walmadhabu, madhabku waxaa weeyaan sixatu damaani daraki. Dark waa haleeg, daraka waa haleelitaan, ka dabatag. Sixatu damaani daraki, haleelitaankii iyo ka dabatagii damaankiisu inuu asaxahayo. Oo goormuu asaxahayaa? Bacda qabdi thamani, lacagta markii la kala gudoomo kabacdi. Wa huwa daraku thaman, daraku qabd, daraku maarata daragiina waxaa weeyaan an yadmana, an yadmana faacilkeedii buu noqonayaa. Baabkan ku jira bal xusuusta, daamin dhaha. Wa huwa an yadmana daaminu, daaminkii waa inuu damaano qaado. Muxuu damaano qaadahayaa? Lilmushtari, ninkii lacagta dhiibahayay ee shaygan soo gadanhayay iyo wuxuu u damaano qaadahayaa athamana, lacagtiisii, lacagtaadii anaad igu leedahay. Waa goorma? In kharaja, hadduu baxo, almabiicu baa usoo baxay mustaxaqan, ama la yeeshayba, dad kale xaq u yeeshay, ruuxan annagaaba lahayn ba annagu naga soo dhacay baa lagu dhegay, xoolaha annagaaba iska lahayn, waa mustaxaq buu noqday, mid la mutay waaya. Maaragtay cuhdat lmabiic, waxaan jeedaa cuhdat lmabiic iyo darak lmabiic iyo waxaas culimadu ka cabiraan. Waan soo marray cuhdat lmabiic baab lbayc, masaajid qaarkeed waan ku soo marray. Waaya, in kharaja almabiic mustaxaqan, mid la yeeshay, aw maciiban, ceeb baa lagu arkay, aw naaqisan, ama waxbaaba ka dhiman oo nooc ceeb iyaduna, linaqsi sanja, maaragtay miisaankii. Sanjadu waa dhagaxa iyo wax lagu kala miisaantaa sanja la dhahaa, carabi ma, laakiin waa mucarab. Marka kaa hadduu naqsi ku yimaado oo markii aad kiilooyinkii wixiiba ay isdhimaan, kiilooyinka ama dhagaxii lagu soo saaray hadduu wax iska dhimo, anaa ku siini hadduu ku ihahdo waxaaga lacagtaada kuu soo celini, way bannaan tahay masaladaas. Aimada saddexdana way qabaan. Shardiga labaad waa ka marka kownuhu maaragtay shardiga koobaad muxuu ah? Kownuhu haabitan, qabsada masaa-ishiisana waa soo marteen. Kownuhu wa kownuhu baa shardi ah. Kowneesh almadmuunu bihigi weya. Wa kownuhu, kownu lmadmuuni bihi, shaygii laysu damaano qaadahaya ee deynta ahaa, laaziman, mid laazimay oo laysku yeeshay waa inuu yahay. Haabit waa inuu yahay laaziman. Horta waa inuu sugnaaday, waa inuu laazimay oo xaal oo maarata xaaladiisi waqtigiisii la gaadhay la ishaystaba, laazim saas ku imaan karaa. Ama ma'aalun ila luzuum, oo sida hadda darakul mabiic aan soo marinay oo kalaa, maaragtay ma laazim ama maaragtay yauulu ila luzuum, miduu noqdaba adiga shay laazima waa inuu yahay. Waxaana laga wadaa wax in la bixiyo ay waajibayso un waay, maa yalzamu adaa'uhu waay ayaa laazimka laga wadaa. Ayib, laa ka nujuumi kitaabatin, maya. Nujuumu kitaaba, kitaab alcidqina waa ugu tegi doonaa. Nujuumta hadda waxaa laga wadaa ninka mukaatabka ah, addoonka wax lagu qoray, wax bixi la yidhaahdo, wixii baa la kala qayqaybinoo sanooyin iyo bilaa loo qaybin. Waxaa la qaybiyey maxaa lagu magacaabahayaa? Nujuum. Nujuum baa la dhahaa, nujuum kii la xiliyeeyey. Marka wixii xilli bixinta ahaa kaa damiin ma noqon karo. Maxaa yeelay weli addoonka waxba laga inuu iska soo noqdo uu kula war anigu xornimaba ma rabee, addoonnimadayda baan ku noqon.
Waan soo marray masaa'il badan u eg. Waaya, laa ka nujuumi kitaabatin, qoritaanka maaragtay xiliyeedkiisii maya. Wayasixu waxaa asaxaya damaanu thamani, lacagtii in la damaano, fii muddati alkhiyaari fi lasaxi, sida saxnimadaba. Waay, maarata yauulu ila luzuum waay kan yauulu eesh waxbaa la kala gatay. Beecu goormuu laazima? Saan soo maraynay, markay muddat lkhiyaar dhammaato umuu laazimaa. Beec waa caqdun yauulu ila luzuum. Ila cuquud maxaan soo qaybinay? Cuquud laazima iyo hayru laazima iyo maarata oo jaa'izu tarafayn ah iyo maarata laazimu min jiha wa jaa'izu min jiha soo marinay, sida rahankii oo kale, baaburahan oo kale. Ayib, kan marka beecu wuxuu ahaa waa min alcuquud alati tauulu esh ila luzuum. Luzuum waxay u noqonaysaa laazim marka dambe markuu khiyaarku dhammaado. Albayicaan bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Khiyaarka hadduu dhammaado, kana lacagtii buu yeeshay, kana muxuu yeeshay? Shaygii buu yeeshay, soo ma ah? Ayib, sidaas daraadeed lacagtan intay zamanulkhiyaar ku jirto weli laazim ma noqonin, weli laazim ma noqonin. See ku banaatay? Ku banaanatay ila laazima baan lahayn, maxaa baneeyey? Ya maxay u noqonaysaa? Luzuum bay u noqon doontaa, way laazimi doontaa, soo ma? Sidaas daraaddeed qowlka saxda ah oo madhabka dhexdiisa way bannaan tahay in la yidhaahdo inta khiyaar ninkaa intuu gaariga iska soo tijaabinayo, lacagtaada anaa maaragtay mas-uulkaaga ah, u dhib gaariga ha soo tijaabiyo, hasha ha soo tijaabiyo, guriga ha tijaabiyo. Intuu tijaabada ku jiro lacagtii aad bixisay yaa mas-uulka ah? Anaa mas-uulkaaga oo daaminkaaga ah, anaa daaminkaaga ah. Ma banaanta mise ma banaano? Way banaanta. Wayasixu wuu ansaxayaa damaanu thamani, lacagtii damaanadeediiba asixi in la damaano qaado, oo fii mudda lacagtaas fii muddati alkhiyaar, khiyaarka muddadiisa fi lasaxi. Waaya, wa damaanu ljucli, jucligii oo la damaano qaado ka rahni. Baabuljucli waynoo imaan doona insha Allah. Jucli waxa weya baadifad, waxaa tidhaahdaba ninkii waxaa ii sameeya waxaasuu leeyahay. Rahanna waan kusoo maray masaladan. Marka jucliga maalan nin baa wuxuu yidhi ninkii dayrka ama derbiga ii dhisa ama baadidayda ii soo hela ama guri aan beec noociisa ayaan raba iyo sifadiisa iyo sifadiisa saa ii keena, adigoo cilaan noocaas aad bixisay, waxaas igu leeyahay baa tiri, waxaas yuu igu leeyahay baa tiri. Ayib, waxaa la yeelay maxaa la yihahdaa? Jucli baa la yihahdaa. Meeshaad og tegi doona jucli iyo majcuul iyo inta waa la dhihi karaa. Jucli maarata, jacaala iyo jacaala iyo jucaala inta way banaanaan doontaa. Marka jacligaas ama jucligaas waxaa weeyaan maaragtay daamin damaano ma u baahan yahay? Ma banaan tahay damaanadiisa ujeeda mise ma banaano? Ka rahni bay lamid tahay. Rahankiisu ma banaanayn, rahankiisu ma banaanayn, marka damaankiisuna ma banaano waayo. Hal mar unbuu banaanaanaya, rahankiisuna banaan hal mar, rahankiisuna wuu banaana, waan soo maray. Damaankiisuna banaan yahay waa markii shaqadii ruuxu u bilaabo, shaqadiibuu bilaabay oo gudagalay ama bogay baan ujeedaaba, wixiina weli muuna helin. Ya waxaa tiri derbigaa ninkaa i dhisay, wuu dhisay, war waan dhisay, marka ninkiina weli wuxuu kamuuna helin, maaragta ku kala dhihi kara anaa waxa ay kaaga keeni oo damiin kaaga, markaas way bannaan tahay. Laakiin shaqadii oon weli bilaabanin oo aan wixii la dhisin ama baadidii la soo helin, damaanad baan u baahnay, ma bannaan tahay mise ma banaano? Ma banaano. Taa walaalka wuxuu ku yidhi wadamaanu ljucli, wixii la yeelay baadifadka ahaa damaankiisu karahni bihi bisababihi rahan loo dhigay lamid tahay, rahankiisuna ma banaanayn ilaa in camalkii uu dhammaado mooyeen, macalu dhammaado mooyeen. Waayahay. Wa kownuhu, shardiga ugu dambeeya saddexaad kitaabka inoo sheeg waxa weeyaan macluuman inuu yahay. Kownuhu damiirka xageed u celinaysaa? Madmuun bihigii. Wa kownuhu, kownu madmuunu bihigi inuu yahay macluuman, wax la wada garanhayo, shay la garanhayo inuu yahay filjadiidi. Marka qowl qadiim maya buu leeyahay isagu, waa iska bannaan waxaan la garanaynin damaan maarata waa laga dhigi karaa. Waayahay, walidaalika masaaisha lagu dhisaa fiir walibraau, beriyaalitaan ruux laga beriyeelo min almajhuuli, shay aan la garanayn xaggii, baatilun wey fi ljadiidi, qowlka jadiidka. Waxbaa adigu lahayd iyo waxbaan kugu lahay, wixii ma garan iyo ma garanhayo iyo waa kaa cafiyo, waa kaa beriyeelay. Qowl jadiid ma banaan mise ma banaano? Ya ma banaano, arrintaas ma banaano, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay ama cayntii ha laga jaahil noqdo ama qadarkii ama sifadii. Maxaa yeelay Sideedaba maaragtay, ruuxu markuu wax ruux kale ka baryeelayo, ka cafinayo, waxaa shardi ah ridaa. Laa yaxilu maalu muslimin ilaa maxay? Bidiibi nafsi, samahayn? Naftiisu inay raalli ku tahay ma si kale xalaal kuma noqonayn. Wax ruuxu uusan garanaynin hade raalli muu ku noqon kara mise kuma noqon karo? War hebelo, wuxun baad igu lahayd dukaanka, wuxun baan kaa qaaday, wixii garan maayo, adna garan maysa, iska kee cafi. Madhabka qowl jadiid muxuu leeyahay? Waa maya. In wax laysla xadido la yidhaahdo ixtiyaad, alcamal bilixtiyaad shareecada ka mid tahay. In la yidhahdo 1000 baan u malayn inay ahayd, ama 500 baan u malayn, ama 200 oo ixtiyaad la sameeyo oo waxaa iga cafi ama waxaa qaado, wixii kale iga cafi uu noqotaba mooyaane, iska rid. Qowl jadiid ma ogola, qowl jadiid ma ogola, laakiin qowl qadiim wuu ogol yahay. Maxaa yeele waa wax uun layska riday oo layska dhaafahayo, sidaas daraaddeed ayay bannaan tahay buu maaragtay qowl qadiim ayuu leeyahay. Laakiin innaga waxaa inoo rab baan u malayn, soo maaha? Qowl qadiimku soo maaha? Dad badan baa wax lagu leeyahay ama ruux wax uu ka qaba aan garanaynin, qowl qadiimka inoo rab baad moodaa waayo. Laakiin jadiidku waa diidan yahay. Maxaa yeele ninkan wixiisu kolkuu ogaado ama raalli ka noqon lahaa ama kulihi lahaa isii, laakiin wixii lamama garanayo. Ma malaayiin baad ka qabtaa, ma shilin baad ka qabtaa, yaa garanaya? Lama garanayo. Sidaa daraaddeed ma soconaysu leh. Waayahay, wa kownuhu macluuman uu yahay fi ljadiidi, qowl jadiidka ayaa la shardiyaa. Walibraau beriyeelitaan min almajhuuli, wixii jaahilka laga xaggiisa, baatilun weeye. Waxaan la garanayn xagga oo la iska beryeelo baatilun weeye, wax kama jiraan fi ljadiidi. Ilaa min ibili sadaq, ilaa min ibili diya baa laga soo reebay, geela diyada mooyeen, geela magta kaa isaga waa la ogolyahay inaad tidhaahdo ana damiin ka ah. In la cafiyana waa la ogolyahay, in damiin laga noqdana waa la ogolyahay isaga in la cafiyo. Oo maalan hebel ba hebel dilay, 100 geela lagu yeeshay, weligiis inuu yidhahdo waan iska cafiyey, soo majhuul maa isagana? Waa majhuul, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu macluumulcadad, tirada geela waa la garan. Dilku hadduu khata yahay iyo hadduu camdi yahay, soo tiradoodii lama garanayo. Ayib, sifadiisana waa la garan. Hadduu dilku kas yahay, waa gaari doonaa, 100-ka halaad waxaa ku jira 40 halaadoo riman ya iyo 60 jadaca ah iyo 60 xiqa ah, waa la garanaya. Macluumu sifa walcadad waa isagu, soma aragtid? Sidaas daraaddeed isaga damaan wuu ka asaxahayaa. Masalada meesha istinaa waa fahamteen, soo maa? Maxaa loo soo reebay geela diyada? Maxaa loo soo reebay geela diyada? Waa macluumu lcadadi wasifa, waa fahamteen, soo maa? Cadadka waa la garan, waa 100 maalan, hadday haweentahayna waa 50. Sifadiisana waa la garan, hadduu dilku khata yahay, hadduu camdi yahay, uu kala duwan yahay. Sidaas daraaddeed ba isaga looga soo istinooday, ilaa min ibili diya mooyeen. Wayasixu damaanuhaa ba asaxi fi lasaxi, qowlka saxnimada badan. Walow qaala hadduu yidhaahdo, masaa'il buu hadda marka ku dhisahayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo sheekh ninkii, damintu, waan damaano qaaday, mimaa kii xaggii laka kuu sugnaaday calaa zaydin min dirhamin. Xoogaa tan waa la dhex galay, jahaala kuma jirto oo masaladan dambe waa masale yar cad, laakiin inta uu bixinayo culimada isku haystaan. Nin baa nin lacag ku leh. War meeqaad ku leedahay? 100,000 baan ku leeyahay. 100-kaa kun anigu waxaan bixinhayaa laga bilaabo 1 ilaa 50,000. Muxuu yidhi? 100,000 baad ku leedahay, soo ma? Haa. Anigu maxaan damiin ka ahay? Shilinka 1 laga bilaabo ilaa 50,000. Meequu bixin marka? Inkastoo isaga mithaalkiisa uu inoo yaryahay oo yidhaahdo maarata wixii aad hebel ku leedahay waxaan ka bixini min dirhamin ilaa 10, ama waxaan boqolkii kule hebel ku lahayd waxaan ka bixin shilin ilaa 50,000 maalan, waa isla meeshii un. Ama shilin ilaa 10, waa isku mithaal, moogtahay? Waxba sheekha mithaalkiisa inaad laasimto shardi ma aha, laba shay midna shardi ma aha. Amhilada ay culimmadu kuu keenayaan haddaad ku dhegto keligood oodan gegedinin, masalada inaadan fahmin baa laga yaabaa. Amhilo lamida raadi, waa qodob. Qodobka labaad, sheekha wax kuu fasirahayana haf Soomaaliga ama siduu wax u dhahay hadhihin, waxba shardi ma ah inaad fahamto, adigu wixii suurayn karto ood macnayn karto isku day. Ilan maaragtay taqliidkii baad ka bixi, moogtahay? Inaad adigu wixii fasiri karto ood gegedin karto iyadana isku day labadaba, laakiin fahan marka hore macnaha fahan. Walow qaala hadduu yidhahdo damintu, waxaan kuu damaano qaaday, mimaa wixii xaggii laka adiga kuu sugnaaday calaa zaydin hebel Zayd, haa, waxaan kuu dama qaaday min dirhamin. Mintu maxay faa'iidayn jirtay naxwada? Ya ibtidaa baa kamid ah, soo ma ahayn? Min dirhamin laga bilaabo, macnayo badan baa leedahay, lakin midka hadda maanta laga rabo waa ibtidaa'iga. Min dirhamin laga bilaabo ilaa xaggee laga gaadho? Ilaa casharatin, 10 laga gaadho.
Laba qowl bay culimada madhabku leeyihiin. Fal asaxu, qowlka saxda waa Raafici. Qowlka asaxda ayaa iskale Raafici. Qultu markaad aragto buu Imaam Nawawi ka daba yimid. Fal asaxu waxaa weeyaan sixatuhu, wuu asixi hadalka, wuu asaxay, waa kow oo jahaala ma jirto. Ila masalada baabu jahaaladii waan daba soconay, ma ogtahay? Jahaalada ma jirto, waa macluum. 1 ilaa 10 soo wax la garan kara maaha. 1 ilaa 50 waa la garan karaa, 1 ilaa 100 waa la garan karaa, waa macluum. Jahaalada horta way ka baxday, laakiin meeqow bixin? Wa annahu yakuunu, wuxuuna noqonayaa, daaminan, nin damaano qaado, licasharatin, 10 shilin buu damaano qaado. Marka darafayn waay, daraf libtidaa wa daraf lgaaya ama daraf lintihaa waxaa tidhaahdaba, daraf libtidaa iyo daraf lgaaya ama daraf lintihaa. Daraf libtidaa waxaa loo isticmaalaa min, daraf lgaayana maxaa loo isticmaalayaa? Ilaa. Marka labadiiba way soo gelayaan bui, labadiiba way soo gelahayaan. Marka fiir, marka wa anahu yakuunu, wuxuuna noqonaya, daaminan, nin damaano qaada, licashara, shilinkii koobaad ilaa shilinkii 10aad ninka waa laga raba damaanadeeda. Imaam Nawawi ka daba tago. Qultu, wuxuu ku yihi: alasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan, qowlka saxnimada badan, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay saas ma ahee, litiscatin, sagaal unbuu damaano qaaday, wallahu aclam. Marka Imaam Nawawi xageeba ka baxay? Marka wuxuu ka saaray gaayadii, daraf alawal uu ku jiro, haddi waa meeshii laga bilaabahay, laakiin gaayada oo ilaada ah ma soo geli. Maalan fiiriya, uma atimu siyaama he ila leyl, juska habeen, jus habeen kamid inaad soonto ma shardi ba ya mise maalintii baa lagaa rabaa? Maalintii baa lagaa rabaa. Juz habeenkii inaad ilaa baa loo isticmaalay, ma ogtahay? Ila leyli, ya ila leyli. Haddii maaragtay la yidhaahdo, maaragtay haddaan nidhaahno aan ku daro oo sida qowlka hore Raafici aan ku darsano, waxaa meeshaa ka dhalan gabal ama qayb habeenkii kamid inuu soonkeedu waajib yahay, inuu gabal. Xataa waad arki dadka oo hadla oo maalan maaragtay ka hadlahayo oo leh qayb habeenkii inaad soonto waajib bay kugu tahay, maxaa ila leyli baa layidhi bay kuleeyihiin. Marka Imaam Nawawi laakiin wuxuu yihi ilaadaasi waa iska qaayo mooyeene ma soo gelayso. Waa fahanteen soo maa meeshaas? Waayahay. Walidaalika baa waxaan soo maraynay baabu wuduu. Markaan soo maraynay, Xanafiyadu ma qabaan kacbaynka iyo mirfiqeynka inay ku jiraan. Sababta waxaa weyaan ilaadu waa qaaya faa'iideynaysa. Marka shardi maaha inaan meeshan dhaqo ee intaa ka hooseysa. Khilaafka marka fahma, waa alfaadan un, alfaadan naxwiga ah unbaa la isku haystaa. Kuwan la way ku jirtaa ilal mirfiqayn maca almirfiqaynina, adiladan kale oo axaadiis oo ka baxsan bay deliishanayaan. Marka adila khaarijiya markaasoo kale laisu deliishanaya, lafdiga meesha yaalla waa la isku qabsaday isagii. Marka xaggee la aadi? Qaraa'in kale iyo adilo kalea la aadahaya. Ayib, marka Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay darafka hore maaragtay ma soo gelayso, waxaan jeeda darafka dambe ma soo gelahayo, laakiin darafka dambe ayaa soo gelaya. Walidaalika gaayada waxaa weeyaan hadday tahay bayaanan limaa qablaha dakhalat tarafaha. Waxa maaragtay gaayadu sideedaba hadday maaragtay darafkii ay cadaynayso way soo gelaysaa, way isla soo geli. Masalan haddaad tirahdo qara'tu alqur'aana min faatixatihi ilaa khaatimatihi, qur-aanka o dhan miyaad akhrisay mise maad akhrinin? Ya, waad akhrisay. Maxaa le gaayadu waa qayb ka mid ah waxaanaad sheegayso ayay ka mid tahay. Waqasaltu yadii min ru'uusi alasaabic ila alibdi, saasoo kale way soo geli. Laakiin haddaynan ka mid ahayn ma soo gelayso. Saasay maaragtay iyo ku doodayaanoo isku haystaan, wallahu aclam. Laakiin waa laba qowl oo culimada dhexdeeda. Qolo kale iyagu waxay leeyihin 8 shilin mudamiin ka yahay. Imaam Raafici muxuu yihi? 10 baa lagu leeyahay, sooma? Imaam Nawawina muxuu yihi? 9. Marka Imaam Raafici labada daraf wuu geliyey, mintii iyo qaayadii buu geliyey. Imaam Nawawina ibtidaa'iyadii uu kasoo bilowday, laakiin muxuu iska reebay? Qaayadii. Qole waxay leeyihiin ibtidaa'iyadii qaayada midna kuma jirto, waxaa weya sideed mudamiin ka yahay, 8 shilin keliya yuu damiin ka yahay qolada kale leeyihiin. Marka maanta waa iska bilow, insha Allah meesha ha inoo joogo. Allah subxana wataala.